أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، إخواني في الله، أولا إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. ثانيا waxaa mahad iska leh munadamada iyo mu'asasada iyo markasu tawxiid oo baqalqaaliyey, suuro geliyey xafladdan qiimiga badan ayaa marka labaadna aan mahad u celinayaa. Marka saddexaad, waalidiinta iyo duyuufkana waa aan u mahad celinayaa sida ay u soo camireen iyo sida ay wakhtigooda qiimiga badan ay halkan u soo geliyeen. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza axsana ilaykum. Intaa kadib, in sha Allahu tacaala, mowduuceenna waxa uu dul hoganayaa ama maanta uu ku saabsan yahay maamuus ama weynayn la weynaynayo kitaabka Allah subxaanahu jalla sha'nuhu. Intaa kadib, kitaabkaasi waxaa lagu weynaynayaa oo lagu sharfayaa bacda hadihi alxafla alkariima, waxaa lagu weynaynayaa arday ka mid ah ardayda dhigata Markas Altawxiid litacliimi namuudiji oo ku yaalla Nairobi, Kenya. Ardadaasi oo ka soo kala gudbay soona maray heerarka kala duwan ee waxbarashada, khaas ahaan diiniga, ayna ugu horrayso aasaaskana u yahay farbarka ama waxa loo yaqaano alqiraa'a waalkitaab, sidoo kale xifdinta Qur'aanka, sidoo kale xifdinta mutuunta, sidoo kale tafsiirka, fiqiga iyo axaadiista. Xafladdu waxa lagu maamuusayaa waa dadka aan soo sheegay ee aan iclaamiyey. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, ee wakhtigoo iska ciriiri ah, waxaan doonayaa inaan guda galo ama aan idinla wadaago mowduuca uu macnaha qaabka uu noqon doono ama qaabka uu noqon doono ama ay u socon doonto xafladdan insha Allahu qiimiga badan. Awalan, sidii caadada ahayd iyo curfiga ahayd, waxaa inoogu horrayn doonaa iftitaax ama furfuritaan aayaatu min dikri alxakiim aynu ku furfuran doonno xafladdeennan qiimiga badan ee barakaysan. Waxaa inoo xigi doona koox lagu imtixaami doono alqiraa'a waalkitaab. Waxaa inoo xigi doona koox mas'alada maaddada loo yaqaano fiqiga su'aale iyo jawaabo soo bandhigi doona. Waxaa inoo xigi doona koox lagu imtixaami doono Qur'aanka Oona ugu koreeyo 15-ka juz ilaa shanta juz ee ugu hoosaysa. Waxaa inoo xigi doona kelimaad aanu siin doono marti sharafka. Waxaa inoo xigi doona kelimo aan siin doono mudiirka ee Markasu Tawxiid litacliimi namuudiji. Waxaa inoo xigi doona kelimaad aanu siin doono waalidiinta qiimiga badan ee soo xaadiray xafladdan barakaysan. Waxaan ku soo khatimi doonnaa shahaado sharaf aanu siin doonno ardayda, insha Allahu tacaala, maanta loo qabtay xafladdan. Ugu horrayn, insha Allahu tacaala, waxaad ila soo dhoweydaan arday ka mid ah ardada Markasu Tawxiid litacliim annamuudiji, ardaygaasi oo inoogu furfuri doona aayaatun min dikri alxakiim. Haddaan u yeero, insha Allahu tacaala, ardayadaasi waxaa lagu magacaabaa Maxfuuda Cabdulaahi. Maxfuuda Cabdulaahi, soo dhowow. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illaah. Ila soo dhoweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Maa sha Allah, maa sha Allah, dawala Allaahu cumraka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gabadhaasi cimrigeeda Allaha barakeeyo. Waalidiintii soo waxbarayna ee soo hagaajiyey ee heerkaa qiimiga badan ee gaarsiiyeyna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigooda Allaha dheereeyo, iyadana Ilaahay ha ka yeelo mid beddesha ducaadda maanta jooga. Jazaaka Allaahu khayra. Annagana aayaadka ay akhrisay Allaha nagu anfaco, dunuubteennana Allaha ku dhaafo, xasanaadkeenna Allaha ku siyaadiyo. Insha Allahu tacaala, waxaad marka labaad aad ila soo dhoweysaan majmuuca maadada fiqiga ah su'aale iyo jawaabo iska weydiin doona, si gaar ahaanna loo yaqaana haddaan basiidhiyo ama oon tafsiiriyo, oon caddeeyo, tawdiix ku sameeyo, waxaa kitaabka Khud Caqiida. Insha Allahu tacaala, majmuucadaasi kitaabkaasi diyaarisay ha soo istaageen.
حق الله على العباد. سؤال: لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا.
سؤال: ما هي العبادة؟
جواب: العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال
نعبد الله؟
جواب: كما أمرنا الله ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي غير مقبول. رواه مسلم.
سؤال: هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
جواب: نعم نعبده كذلك. قال الله تعالى يصف المؤمنين: يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال صلى الله عليه وسلم: أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. صحيح، رواه أبو داود.
سؤال: ما هو الإحسان في العبادة؟
جواب: الإحسان هو مراقبة الله تعالى بالعبادة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال صلى الله عليه وسلم: الإحسان هو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه مسلم.
أنواع التوحيد وفوائده. سؤال: لماذا أرسل الله الرسل؟
جواب: أرسلهم للدعوة إلى عبادته ونفي الشرك عنه. قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الطاغوت الشيطان الداعي إلى عبادة غير الله. وقال صلى الله عليه وسلم: الأنبياء إخوة ودينهم واحد. حديث متفق عليه.
سؤال: ما هو التوحيد الرب؟
جواب: توحيده بأفعاله كالخلق والتدبير وغيرهما. قال الله تعالى: الحمد لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: أنت رب السماوات والأرض. متفق عليه.
Fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ee caruurtaasi aad arkayseen qiimiga badan, Ilaahay ha barakeeyo awalan, Allah ha barakeeyo. Waayo awlaaddu waxa ay wax ku tahay ama ay qiima ku leedahay waa diinka weeyaan, waxa labeeyana waa duco weeyaan. Marba haddii ardayga ama weladku uu isku darsado duca iyo diin, waxaa weeye khayr badan baa loo rajaynayaa, inuu dhumona lagama yaabo. Maca daalika waalidkiisana waxa uu u noqonayaa iyo in alle intii xaq iyo xormo ku laheeday horumartay ee isaga ka hormartayna waxa uu u noqon doonaa, hadduu ka horreeyana ceelalyu u noqon, haddii uu ka dambayn doonana wuxuu u noqon doonaa camal ay muxuu ahay ku xisaabtamaan ayuu noqon doonaa. Marka awlaadu meelay joogtaba waxaynu u dardaarmaynaa oon ku waaninaynaa oon ku boorinaynaa in la baro kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala, diinta in la baro. Waayo haddana zamankan aan ku jirno waa zamanu fitan weeyaan, waa zaman dadkii diinti lahaa ay baxsan la'yihiin. Ilaa ayna maanta waxaannu maraynaa canugaagii oo intaad adeeg u dirsata haddana la yimaada buug yar oo ka turjumahaya diinta Islaamka inay tahay diin lagu hoogay oo lagu baaba'ay. Mar walba caqabado noocaas baa canuga hortaagan. Sideed ugu hiilinaysaa marka?
Seed ugu hiilinaysaa? Waxaad ugu hiilinaysaa waxaa weeyaan kitaabka Allah inaad barto weeyaan. Waxaad ugu hiilinaysaa waxaa weeyaan diintiisa inaad ku sugto, oo berri ka maalin nin qof cid horumaraysaba Allah oge, in canuga haddii berri aad ka hormarto, cala alaqal uu noqdo canug aanan dhumin gadaashaada, adiguna kuu noqdo thawaab iyo ajir adduunyada aad kaga tagtay. Sidaas wey sidaa aa nabiga calayhi salaatu wasalaam wakada nabiga waa kii xadiis saxiixa ku lahaa: idaa maata ibna aadamu inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Qofka insaanka ah hadduu dhinto oo la duugo, qabriga loo qaado, saddex baa raacaysa. Saddex baa hee raacaysa. Saddexda raacaysa waxaa weeyaan: idaa maata inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Saddex baa marka go'aysa qofka insaanka ah markuu dhinto. Cafwan, waxa idaa maata ibna aadamu inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Insaanka hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya ilaa saddex ma ogiye. Saddexda nabiga wuxuu noogu sheegay ninka sadaqatuljaariya ka taga. Sadaqatuljaariya maxay tahay? Ceel buu qoday, madaaris buu waqfay, waxa uu ka tagay dhul masaajid loo lagu dhiso ayuu ka tagay ama u dhistayba. Waxaa kaloo uu ka tagay, maxlu shaahidkayga waxaa weeyaan, aw waladun saalixun yadcuu lahu. Qofkii ka taga canug wanaagsan. Wanaaggu waa kee marka? Waa canug diinta uu baray, diinta ku barbaariyey, isagoo diinta uu baray ayuu ka dhintay. Canugaasi marka maxaa laga filanayaa? Waxaa laga filanayaa inuu kuu soo duceeyo. Waxaa laga filanayaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala leylan wanahaara inuu kuu duceeyo, Qur'aan kuu soo akhriyo, Ilaahay kuu baryo. Camal, yacni camalkaagii oo aad shaqaynayso dunida kaga imaatuu noqonaya, camalkaagii ma go'in. Qof kasta oo inaga midna waa rabaa, waa uuna doonayaa midda iyada. Maxaa diidaya inaynu marka owlaadda iyo ubadka inaynu diinta barno, sifa berrito camalkanaga haddaan dhimanno uu daa'im u noqdo? Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, waalidiinta meelay joogaanba awlaadda aynu tarbiyayno. Allah idin barakeeyo. Dumarku si gooni bay bilad sharaf gooni bay mudan yihiin, waana la siin doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa siin doonaa, insaanka dhexdiisana insha Allahu tacaala way heli doonaan biladaasi. Marka maxay tahay? Waxaa weeye biladaasi ilmihii bay 9 bilood, 9 bilood bay uurka ku sidaysaa, deedna way dhalaysaa, kadibna waxay isu diyaarinaysaa inay tacliimiso oo ay muxuu ahaaye canugii canug tacliin leh oo aqoon leh oy soo dhisto ilaa dadku ay arkaan ayay hooyadii ku dadaalaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay abaalkiina janno Allaha ka dhigo, abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Runtii waxaan rabaa inaan kelimo yar aan baraarujiyo. Ardada hadda aad arkayseen waa arday kitaabka la yidhaahdo Alqiraa'a Walkitaabay hadda bogeen. Arday Qur'aanka weli loo bilaabay ma aha. Qaarkoodana waxaad arkaysay inay akhrinayeen suurado dhaadhayr oo laga yaabo in qaarkanaga hataa ay ku adkaan lahayd inaan hataa akhrinno, laakiin waa Ilaahay fadligiis weeyaan. Waayo Ilaahay baa ku mahadsan kun jeer iyo kowba, Allah baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Ardadana say u yaryar yihiin, say u yaryar yihiin iyo hadda meeshay marayaanna waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Waxaa muuqata in dadaal uu jiro. Dadaalkana waa un laba dhinac maba saddexaysaba: dadaal dhanka macallinka ah iyo dadaal waalidka dhankiisa ah. Labadaa dadaal oo iskaashaday ayaa waxay suuro gelinaysaa canuga in lagu arko maxfalla ama xaflado ama maraakiis halkan ka waaweyn in lagu arko ayay suuro gelinayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dardaarmaynaa ardadaa yaryarka ah insha Allahu tacala inaan sidaa lagaga tegin oo macallinka loogu kaalmeeyo. Mahmaahyo badan baa jiri jire oo duqaydii hore innagana dhale ee dhaafay dunidan ay ku mahmaahi jireen. Hadday ahaan lahayd macallinka oo ilgooni ah lagu fiiriyo, hadday ahaan lahayd ardayga oo ilgooni ah lagu eego, Hadday ahaan lahayd markaska oo il gooni ah lagu eego, waxay intaasoo dhanba ay ka mid tahay ama ay soo hoosgelaysaa canugaaga wiil iyo gabar miduu dooniba inuu aflaxo ayaa ka ratibmaysa. Marka insha Allahu tacaala dardaarankaas khaas ahaaneedna waalidiin haddaad tihiin waa idin siinayaa. Ilmuhu macallin saddexaad bay leeyihiin, macallin saddexaad baa jira oo guriga jooga. Macallinkaana waad garanaysiin, annaguna waan garanaynaa. Waa macallinka lagu xidhiiro, macallinka lagu xidhiiro ama baraha bulshada ha noqoto ama shaashadaha weyne guriga inoogu rakiban. Ogaada waalidiinay, waa macallin labaad ama saddexaad. Haddii macallimiintu ay ahaayeen laba macallin oo keliya, macallin saddexaad jadwalka ku darsada, waalidiinay iyo macallimiinay. Macallinkaas saddexaad in lala dagaalamuu rabaa, har iyo habeen in lala dagaalamuu rabaa. Qofka hadduusan aqoon lahayn wuu dhimanayaa runtii, hadduusan dhimaninna nolol xun buu gelayaa. Dhimashada Ilaahay baa laba goorey u haya, kan akhristay iyo kanaan akhrisaninba. Laakiin waxaa laga hadlayaa qiyamka iyo qudwada iyo magaca bulshada dhexdeeda uu qofka ku lahaan karo. Waxaa aasaas oo ah inuu wax barto. Tusaale, laba nin baa hadda ka hor israacay oo waddo qaaday. Waxay damceen inay magaalay ka tageenoo magaalo kale oo aan laga garanaynin bay tageen. Magaaladii markay tageen, qoyskii ugu hore ay dhex tageen waa uu soo dhoweeye, waa uu soo dhoweeye. Deetana sidii curfiga iyo caadaday ahayd, 3 habeen kadib ayaa la yidhi, haye, hadafkiinnu muxuu ahaa, ujeedkiinnuna muxuu ahaa? Mid wuxuu yidhi, anigu macallin dugsi baan aho, arday aan wax baraan raadinayaa. Kii baa la yidhi, haye, adigu waxaad samaysaa yom fulaan geedkaabaa lagu waabayaa oo lagu oodayaa, lagu deerayaa. Ilaa waagii hore baadiya wax lagu baran jiray, xitaa magaalada dadkii joogi jire ee wax ku soo bartay meel guri qasri oo kan hadda aan ku jirnoo kale waxba kuma ay baranine, meel la yaro cooshcoosho geeda iyo wax ka samaysanoo korna bac ama baati laga saaray ayay wax ku soo barteen. Laakiin baadiyuhu sidaa lafte waa ka sii liitayoo meel baa loo ooday, xarada xoolaha ee loo oodo wax yacni meel u eg baa loo ooday. Meeshii haddii loo ooday, halkii buu fadhiistay. 20 canug baa markiiba loo geeyey, waxaana halkaa iyada loogu ururiyey 20 neef oo ari ah oo loo garan og yahay fadhiisiin ama waxa loo yaqaano afka qalaadna lagu yaqaano admission fee. Laakiin xaggaas way jiri jirtay oo admission feegan hadda magaca ereyga unbaa nagu cusub mooyaane, waxaa jiri jira wax la yidhaahdo fadhiisiin. 20 neef oo ari oo fadhiisiin ah. Fadhiisiinow maxaa tahay? Macalin, ilmahan baan kuu keennay, 20-ka neef oo arina canug walba neef baanu ka soo yaanu ka soo qaadnay oo waalidkiisu geedku ku soo xiray. Waa duco, adiguna muxuu ahay dugsigaanu ku bilaabaynaa ee waana admission fees, ogow. Sidaas buu ahaa. Macallinkii qur'aanka yaqaanay halkaas buu qabtay, halkaa buu qabtay macallinkii qur'aanka yaqaanay. Kii kalaa soo haray, maxaa taqaanaa? Anigu wuxuu yidhi sida xoolaha loo raaca un baan garanayaa. War xoola waxa noo raaca waan haysanaa baa la yidhi, laakiin shaqo kale oo aad qaban karto inoo sheeg. Wallaahi inaan wax kala garanaynin. Bes marka waxaa la yidhi, haddaba shaqadaadu waxay noqonaysaa neef alla neefkii dhuma. Og eeg hadda, neef alla neefkii dhuma ee kii xoolaha raacay ka lumay inaad raadiso, saasaan lacag kugu siinaynaa. Bal hadda ninkaa eeg, ninkaa bal hadda yacni muxuu ahaaye, yacni camal darrada iyo shaqo darrada ku dhacday iyo muxuu ahaa nasiib darrada ku dhacday, bal eeg. Hadduu dhihi lahaa, haddii uu odhan lahaa qur'aanka wax ka yaqaanaa, haddii uu odhan lahaa falsafo kale oo ay idinka markaa idinku cusub hadday noqon lahayd maadiga yaan wax ka yaqaanaa, hadduu odhan lahaa geedaha ama weelasha sida loo qoro yaan garanaya, hadduu dhihi lahaa hataa waxbay ahaan lahayd. Ma odhan. Marka taasina marka waxay daliil u tahay qofka noloshiisu ma wacnaanayso Mana qurux badnaanayso, heer sarena inuu gaaro haba ka sugin qofka marba hadduusan waxba baranay. Marka walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa inaynu wax baranno, inaynu wax baranno, diinta aanu ka bilowno. Waa la hubaa qofka diinta barta in martabada meesha ugu sarraysa uu gaarayo, cid ka sarraysana ama cid la tartamana uu waayi doono, in sha Allahu tacaala. Kelmadeedu waxaan ku soo koobayaa, aynu ka cabsanno Allah tabaaraka wa tacaala, rijaalan wa nisaa'an, sagiiran wa kabiiran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Zamanka la joogana waad garanaysaan. War qof walow owlaaddaada ka warhaay, war qof walow owlaadda aad dhashay ka warhaay, gabadha aad dhashay u dhugla'aaw, gabadha aad dhashay oo ilgooni ah ku haay, saaxiib la noqo, wiilkaaga sidoo kale. Waayo waad garanaysaan waaqica hadda taagan. Wax laga hadli karo ama wax la idin hadda la idinka warramayo oo warbixin aad uga baahan tihiin ma aha. Nin baa hadda ka hore la yidhi, "Sheekhowna wacdi." Waa soo koobaya. Wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi, waxaa idin wacdinaya maba jiro, wacdi dheg waad qabtaan buu yidhi. Ninkii ada calaa xaal wuxuu wacdigii ku soo koobay, "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati." Dadka waad wuxuu yidhi, arkaysaan, maqlaysaan buu yidhi. Waadna arkaysaan meesha la isdhigayo, waadna maqlaysaan aakhare waxa laga sheegayo. Waa soo koobayba. War dhammaantiin waad qabtaan. Qof walba sharta iyo fitanta meeshay marayso, qof walba asagoo gurigiisa dhex fadhiyo oo aan qolkiisa jiif ka soo bixin ayuu ka warhayaa. Walaalayaal, Ilahay aan ka cabsanno. War adduunyada waa laga socdaa. War aakhira aynu u shaqaysanno, wanaagga aynu isku boorinno oo xumaha ha la reebo. Khaas ahaan xaafaddeenna, xaafaddeenna culimmada ugu kaalmeeya. Allah idin barakeeyo culimmada, culimmada aan ugu kaalmayno insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan gudagelaynaa bixinta shahaadooyinkii insha Allahu tacaala ardada aan ugu talagalnay aan ku maamuusaynay.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى، حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى، حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.
قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاديكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم، أحييكم، وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم، وكل الورد نهديكم.